Waxa aan qabaa su'aal oo aan u baahanahay in la iiga jawaabo. Dumarka bidaar ma ka soo baxda? Maxaana u keena bidaarta? Ragga midta ku taalo oo kale miyaa, mise ragga iyo naagaha way ku kala duwan yihiin bidaarta? Haddii aan isku dayo jawaabtan, bidaarta dumarka ma aha midda ragga oo kale oo timaha dhex ay tagaan. Midda dumarka waa timaha oo haweenka ka daadanaya. Inta badan haweenka waaweyn ayaa tima ka hoobtaan. Dumarka bidaarta madaxa ka gasho timaha ayay ka khafiifaan, waxaana soo galaya meelo eber ah oo aan timo lahayn. Weliba waxa u badan dumarka marka ay dhaafaan 60-ka. Sababo badan ayaa keena bidaarta hablaha. Waxaa ka mid ah dhaxalka oo ay dhaxli karto gabadha aabaheed ama hooyadeeda. Waxaa kaloo bidaarta u keeni kara hormonaadka jirka oo isbedela, siiba marka ay dhiigga caadada weyda ama inay naagta ku dhacaan jirooyin lid ku ah difaaca jirka. Daawooyinka qaarna bidaar ayay u keenaan gabdhaha, sida daawooyinka kiimikada ee kansarka lagu daaweeyo. Waxaa ka mid ah daawooyinka lagu daaweeyo bidaarta nimanka iyo naagaha minoxidil. Daawada waxaa la mariyaa maqaarka madaxa, tinta ayuu soo dhaliyaa. Sidoo kale waxaa jirta daawo kale oo afka laga qaato.